Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa bilowday inay ka cararaan deegaano ka tirsan gobolka Galguduud oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo uu ka socdo guluf dagaal oo lagu xoraynayo deegaanada Shabaab ay ku sugan yihiin. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay faarujiyeen deegaano qiyaastii 50 kilomitir dhinaca bari uga beegan magaalada Dhuusamareeb, iyagoo cabsi ka muujinaya wejiga labaad ee howlgalka lagu xoraynayo deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Maalintii Sabtida, Al-Shabaab ayaa ciidamadeeda kala baxday deegaanka Ceel la Helay oo ku dhow magaalada Dhuusamareeb, waxayna inta aysan bixin dadka deegaanka ku wareejiyeen gaadiid ay xoog ugu haysteen in muddo ah. Waxaana xogta ku ogaanay in Al-Shabaab ay hubkooda waaweyn geysteen degmada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee ay ku xoogan yihiin. Kabixitaankooda ayaa kusoo beegantay xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ku sugnaan doono muddo aan la shaacin si loo dardargeliyo wejiga labaad ee dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab. Kabixitaanka Al-Shabaab ee deegaanada bariga gobolka Galguduud waxay ku soo aaday iyadoo shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u bilowday wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidanka militariga Soomaaliya ayaa qaaday hab ka duwan kuwii hore oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, oo ah in la beegsado xarumaha ay ku daaweynayaan dagaalyahanada dhaawaca ah kooxda Al-Shabaab. Istaraatiijiyadan ugu dambeysay ayaa la arkayay in ciidamada Soomaaliya ay ku beegsadeen xarun lagu daaweynayo dagaalyahanada dhaawaca ah oo ku yaal meel howd ah oo qiyaastii 3 kilomitir u jirta tuulada Qoob Yaxaas. Wararka ayaa sheegaya in xaruntan gaarka ah lagu daaweynayay ku dhowaad 120 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo dhaawacyo ay ka soo gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Al-Shabaab ayaa goobta lagu weeraray waxa uga samaysnaa 30 tendhooyin oo ay ku daaweynayeen dhaawacyada, kuwaas oo ku dhowaad 20 ka mid ah ay ahaayeen ajaanib. Warbaahinta dowladda ayaa ku waramaysaa in markii uu weerarku dhacayay uu Al-Shabaab u socday shir ay ka qayb galeen horjoogayaal sarsare, shirkaas oo looga hadlayay sidii loo samayn lahaa xarumo lagu daaweynayo dhaawacyada la filayo in ay waxyeelo ka soo gaarto wejiga labaad ee dagaalka argagixisada looga xoreynayo deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Tani waxay muujinaysaa in istaraatiijiyadda militariga Soomaaliya ay ku qasabtay Al-Shabaab inay dib u qiimeeyaan xeeladahooda oo ay la qabsadaan xaaladaha jira.